Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabayshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabayshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo, dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo, inaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo.
Soo dhawaada saaxiibada qurux badan. Maanta waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka sameynaynaa xeebta Nimow. Waxaan hadda intaan ka bixaynaa isgoyska nambar 4. Marka isla socosho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan aad iyo aad ugu raaxaysan doontaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, videogana aad like noo saartaan. Let's go.
Dalkaygo, dabayshaadu waa udgoonte dalkaygo.
Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan tegaynaa saxraha Nimow. Saxraha Nimow wuxuu dhanka koonfur kaga beegan yahay caasimadda Muqdisho, wuxuuna u jiraa 17 kilomitir qiyaas ahaan. Waxaan sidoo kale tegi doonaa goob hara ah oo ay ka kala go'een xeebta Nimow, oo ay biyihii u kala baxeen biyo hara ah oo meel ku ekaaday iyo biyihii badda. Marka saaxiib yaal, isla socod wanaagsan. Saaxiib yaal, bacaadka Nimow halkan aad u jeedaan waa meesha caankeeda ee aqal Soomaaliga keliya uu ku yaalay. Dhulkan waa dhul aad iyo aad u weyn. Wuxuu sidoo kale ka mid yahay saxarayaasha ugu weyn dalka Soomaaliya. Marka sidoo kale waxaa la socto qofa aad taqaanaan Shukri Ardis oo ayadan wadata faraskeeda. Ayadan waa tusi doonaa labadeeda erey. Markaas la socod wanaagsan. Stay tuned. Saaxib yaal, halkan aad u jeedaan waa aqal Soomaaliya, waana aqal Soomaaliya keliya ee ku yaalo goobtan. Goobtan aadka u weyn aad u jeedaan meeshan waxaa looga dhisay in dadka dalxiisayaasha ah ee soo booqanaya ay marnaba maankooda ka bixin hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Aqal Soomaaligana waa qayb ka mid ah hidaha iyo dhaqankeena. Dhankan aad u jeedaanna waa bacaadkii aadka iyo aadka u weyninka badnaay ee aad markaa sidaa u dhex istaagtaba aad soo xasuusanayso Sahara Desert ee Dubai. Ma fahanteen? Mar kale mar kale kusoo dhawaada.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo, inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay kolkii tuulba tuul wareemay, kolkii nabad laysu diiday, duqowdii la dhaafi waayay, markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay.
Saaxiibada quruxda badan, haddana waxaa soo gaaray goobtan aad iyo aad u qurux badan. Maantii meeshaan waa meelaha ugu qurxoon ee unique ah ee dalkan ku yaala dhihi karaa. Marka waxyaabaha aan meeshaan kala yaabaa waxay tahay biyahan waa biyo ka soo go'ay xeebta, ma fahan? Xeebtaan hadda inta ku dhegan Nimow biyaheeda ka imaadeen, dhexda ayayna ka kala go'een. Biyahaa soo ceegday, dhexdii ayayna ka kala go'een, ma fahantay? Badda iyo waxay u kala baxeen biyo kaloo banaanka yaal. Marka meeshaan waa adiga meel haroo kale ah oo aad iyo aad u qurux badan. Let's go, soo socod wanaagsan. Haddaad muuqaalka subscribe saareen, subscribe noo saar, videogana like saar.
Dalkaygo, dabayshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo, dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo.
Inaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo? Dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo. Inaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo?
Shukur, kusoo dhawo channelkayga.
Channelkaaga waa ku dhowahay. Maanta waa ku faraxsanahay ninka vlogyada taqaanaa duubo oo ugu caansan inaan la kulmay ya. Waxaa waaye channelkana waxaa jeclaa lahay mataqaanaa waxa u qalmo iyo meesha u qalmo iyo booska u qalmo inaa gaarsiisin, sababtoo ah ninkan wadanka quruxdiisa oo soo bandhigaa. Ninka keliya waxaa waaye vlogyadiisa aa ku heesa. Waxaa waaye Maryaan waa iga biibiiboyaan, macsalaama, anaa dabeesha iga awood badan tahay.
Asxaabta daawanaysa waxaa leedahay?
Waxaa waaye aad iyo aad idiin salaamaa ya. Waa kanaa faraskaygi Xamar Seekana, waa kanaa.
Faraskaagana waa kanaa.
Hey.
Maanta meeqa jeer kula dhacay?
Ya.
Maanta meeqa jeer kula dhacay?
Maanta mila dhici, maanta mila dhici.
Maanta waa fiicnaa miyaa?
Oo ii horeeyey.
Okay.
Maanta mila dhici laakiin.
Ay, ay, salaamina.
Dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan dadmoodo, inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya. Dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan dadmoodo.
Saaxiibayaal, goobtan aadka u quruxda badan waxaa inta badan usoo dalxiis tago dadka degan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Goobtan waxay caan ku tahay hawada degan iyo niicawda, waxaana looga nastaa buuqa magaalada iyo stresska iyo wax kasta oo qofka biniaadanka uu u baahan yahay inuu ka nasto. Sidii horena ma ahan awal. Hadda awal waxay ahaan jirtay meel oo ay imaadaan dad kooban oo keliya, laakiin hadda waxay u eg tahayba in oo dadkii oo dhan ay wada buuxaan, saa dareemi kartaan. Anigana waxaan jeclaystay inaan goobtan quruxda badan idinla wadaago. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale Nimow. Waxaan idinka codsanaa inaad channelka subscribe noo saartaan, videogan like noo saartaan.
Duqowdii la dhaafi waayey.
Dalkaygo.
Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Dalkaygo, ushaadu waa barwaaqe dalkaygo. Dalkaygo, dabayshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalkaygo, ushaadu waa barwaaqe dalkaygo. Dalkaygo, dabayshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo. Dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo. Inaan kugu doorsanaya miyay